Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli, oo xaqiiqatan sahlay, fududeeyey inay noo timaado agabkan uu noo yimaado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda federaalka oo ayagana suurtageliyey inay soo diraan alaabtan. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo samafale Cabdiqani Shacale Diini, madaxweyne Cabdiqani Shacale Diini, oo fududeeyey noona suurtageliyey inuu keeno degmada Caabudwaaq. Intaas waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaqiiqatan deegaankan haddii loo sii kuurgalo ama la fiiriyo xaqiiqda ka jirto oo caafimaad, waa mid aad iyo aad u daran. Sida naloo sheegay, 38 qofood baa ku geeriyootaa layidhi wiigan gudaheed, oo dad ma aragtay culummo iyo cuqaal iyo intaba iskugu jirto. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga soo jeediyo dadka deegaankan ka soo jeedo, khaasatan dadka qurba joogta ah, inay ka qayb ka qaataan. Waxaan filayaa hadda mashiinadan qiimaha lagu soo gaday maaha wax aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa haddaad ka qayb qaadataan inay wax badan noo fududaanayaan haddii Ilaahay idmo. Hadda laftirkeeda gabar ka mida gabdhaha qurba joogta ah baa waxay noo sheegeen ilaa saddex mashiin inay ka soo gaday meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo ay tiri waxaan rabaa inaad degmada Caabudwaaq u soo diro. Sidaas si lamida waxaan u baahannahay cid walba oo deegaankan ka soo jeeda ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inay baahida deegaankan caafimaad uu qabo inaad qayb nagala qayb qaadataan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin.